Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cali Axmed, ayaa maanta ka hadlay qof ajaanabi oo meydkiisa dhowaan lagu gubay deegaanka Biyashiinaha, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ka caddaynaya walaalayaal, dowladda Somaliland waxaa u xil saartay diinta iyo awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay maarayso arrimaha diinta la xidhiidha. Si aad ka waraysaan, nin Chinese ah ayaa dhakhtarka weyn ku dhintay. Ninkaasoo xanuunkiisu ahaa xanuun caadiya, leukemia waxa la yidhaahdo ama maaragtay kansarka dhiigga, iyo waxa ku dhacay keliya xanuun. Markay soo caddeeyeen cusbitaalka guud ee Hargeysa soo caddeeyey, wuxuu runtii ka codsay wasaaradda diinta iyo awqaaftu in ay maarayso amba inoo sheegto qayb qaabka qofkan loo aasayo ama looga takhallusayo. Waxaa runtii halkaa aan u fadhiisanay culimmada waaweyn ee dalka, anna ku eegayna maslaxadda guud iyo diintana waxay ka tidhi. Waxaan caddaynay in madaahibta islaamiga aan isku khilaafsanayn qofka gaalkaa ee aan muslimka ahayn ee runtii xurmada islaamka kale ma laha. Sidaa darteed waxay caddeeyeen ciddii ahelka u ahayd hadday joogto waa loo dhibaya, siday doonaan haw galaane. Sidaa darteed innaku kamaynu qayb qaadanin inaannu ilaalino mooyaane, oo dee loo ilaaliyo goobta mooyaane, lagama qayb qaadanin gubitaankiisii. Laakiin gabadhiisii oo joogta iyo ehelkiisii iyo Jiniiskii la joogay ayaa lagu wareejiyey. Waxaa runtii khaldanayd oo runtii aan kula xisaabtanayna dadkii geystay ama caddaankii iyo Jiniiskii hawshaa geystay inay la tegeen gubista meydkaasi meelaan ku habboonayn sidii ballantu ay ahayd. Taas waa khalad ka dhacay iyaga, laakiin xagga diinteenna sharci ahaan qofkaas gaalkaa ma mutaysanin xurmadii uu lahaa qofka muslimka sharci ahaan. Haddana wax xaq loo u yeeshay inaynu ku wareejinno dadkii iyagu ehelka u ahaa siday shareecadu dhigayso. Manay dhicin, dhaqankooduna ahaa inay gubaan. Manay dhicin caalamul islaami cid caynkaasoo kale looga qaado amba loogu diido meydkooda inay aastaan amba ay gubaan amba ay waxay doonaan ku sameeyaan.
Waa Laki Cabdiraxmaan Ibraahim, Laki Cadday, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.